Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamkeed hadahan oo kale ka daawataan Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah xog rasmi ah oo laga helay Axmed Madoobe oo dhaqaale ka helay Imaaraadka Carabta iyo Cumar Cabdirashiid oo dhabar jebinaya Villa Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo kormeer ku tegay Tiyaatarka Qaranka oo dhowaan qaraxyo lagu weeraray, olole isxilqaanna uu ka socdo. Jabkii ugu xumaa oo soo gaaray golaha iskaashiga dowlad goboleedyada iyo shakhsiga sida gaarka u taabtay jabkaasi oo aan idiin hayno. Dadaalo lagu sii daynayo Mukhtaar Robow oo ka socda magaalada Muqdisho. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo kala eriyey dad dibadbax ka dhigayay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Shir xasaasi ah oo ka socda magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Khatarta ugu weyn ee amni ee Muqdisho ka jirta oo la ogaaday. Dowladda Kenya oo sheegtay in militariga Soomaaliya uu ku qasbay in ay wax ka bedasho istiraatiijiyadda difaaca kadib dagaalkii Soomaaliya iyo Etoobiya sanadkii 1977-dii. Akhbaaraadka caalamigana waxaa ka mid a madaxweynayaasha Turkiga iyo Maraykanka oo ka wada hadlaya ciribtirka kooxda Daacish. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqda habboon mar kale daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Aan ku bilaabo sida hordhaca wararkeenna aan idinkugu sheegayba. Warar lagu kalsoon yahay oo uu helay Garaad TV ayaa sheegaya in madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu dowladda Imaaraadka Carabta ka helay lacag aad u badan oo uu ku maalgelinayo ololihiisa doorashada. Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa qorshahan la wada Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, waxayna dowladda Imaaraadka Carabtu kordhinaysaa dhuxusha ay ka dhoofiso dekeda magaalada Kismaayo iyo arrimo kale oo si hoose ay kala shaqaynayso madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ka mid a mas-uuliyiinta ugu saamaynta badan ee kasoo horjeeda siyaasadda uu dalka kaga taliyo madaxweyne Farmaajo ayaa wada qorshayaal uu dowladda Imaaraadka Carabta kaga dhaadhicinayo in maamulka Jubbaland iyo kan Puntland aysan gelin gacanta shakhsiyaad ay wataan Villa Soomaaliya, maadaama doorashooyin ay kusoo fool leeyihiin labadaasi maamul, tan Puntlandna ay ugu soo horeyso. Qorshaha labada mas-uul ay wadaan ayaa ah in Axmed Madoobe uu ku guulaysto doorashada soo socota ee dowlad goboleedka Jubbaland, uuna ka guulaysto musharaxiinta ay wadato Villa Soomaaliya ee la filayo in doorashada ay isku soo taagaan, halka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaakana uu u tartami doono doorashada madaxweynaha Puntland oo uu doonayo inuu kusoo baxo. Axmed Madoobe ayaa doonaya inuu helo dhaqaale uu kaga maarmo lacagihii kaga imaan jiray dowladda Soomaaliya oo laga joojiyey tan iyo markii maamul goboleedyadu ay xiriirka u jareen dowladda dhexe, wuxuuna doonayaa in dowladda Imaaraadka Carabtu ay mashaariic waaweyn ay iminka markaasi ka fuliso deegaanada maamul goboleedka Jubbaland, si shacabka maamulka Jubbaland looga dhaadhiciyo in Imaaraadku ay kaga roon yihiin dowladda federaalka ayna iyaga u taageeraan. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa baryihii dambe waday loolan xoogan oo uu dowladda federaalka kaga soo horjeedo, uuna ku taageerayo dowladda Imaaraadka Carabta oo tan iyo marka ay isku dhaceen dowladda federaalka waday hagardaaminta dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Khayre ayaa kormeeray golaha murtida iyo madadaalada qaranka oo ay ka socdaan howlo dib u dhisa. Xilligii uu ra-iisul wasaaruhu ku guda jiray kormeerka ayaa waxaa goobta ku sugnaa shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya oo halkaa ka waday shaqa maalmeedkooda isxilqaanka, taasi oo qayb ka ah qorshaha ay hay-adaha dowladdu kaga qayb qaadanayaan ololaha isxilqaan oo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo kol hore ku dhawaaqay. Ujeedka ugu weyn ee ra-iisul wasaaruhu uu u kormeeray golaha murtida iyo madadaalada qaranka ayaa waxa ay tahay inuu u kuurgalo hawsha isxilqaanka iyo sida ay u socoto, wuxuuna warbixin ka dhagaystay maareeyaha tiyaatarka qaranka Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure iyo injineerada wax ka dhisaya xarunta. Maareeyaha tiyaatarka qaranka Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin inuu soo booqdo ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Khayre xilli ay ku guda jireen hawsha isxilqaanka ee dib loogu dayactirayo golaha murtida iyo madadaalada qaranka, islamarkaana uu ra-iisul wasaaruhu qayb ka noqdo barnaamijka isxilqaan ee maanta ka socda xarunta tiyaatarka qaranka. Waxaa meel wanaagsan maraya dib u dhiska iyo dayactirka golaha murtida iyo wacyigelinta qaranka Soomaaliyeed oo dhowaan la bilaabay, waxaana sidoo Kale dhowaan goobtaasi ka dhacay qarax ay dad badani ku dhinteen afaafka hore ee xarunta murtida iyo madadaalada ee National Theatre ee magaalada Muqdisho, waxaana dowladdu durbaba ay markaasi samaysay in dib loo dayactiro goobihii ku burburay qaraxii ka dhacay afaafka hore ee tiyaatarka qaranka. Dadaalo lagu sii daynayo Mukhtaar Robow oo magaalada Muqdisho ka socda ayaanu eegi doonaa, balse iminka isla Muqdisho dad u badan dhalinyaro ayaa waxa ay banaanbax ka dhigeen isgoyska Fagax, kuwaasi oo ka caraysan dil xalay nin darawal mootobajaaj ah loogu geystay halkaasi. Dadka banaanbaxa dhigayay ayaa xirtay wadada laga soo bilaabo isgoyska Tawfiiq ilaa Shakti Taylor oo ah goob dharka lagu talo, waxaana ay ku dhawaaqayeen in gacanta lagu soo dhigo askari ka dambeeyey dil nin darawal mootobajaaj oo xalay halkaa lagu dilay. Ninka darawalka ee la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Axmed Jiile Qaroole, waxaana la sheegay in dilkiisa ay ka dambeeyeen askar ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Dad ka caraysan dilkaasi ayaa wadada waxa ay markaasi ku gooyeen dhagxaan iyo taayaro, ayaga oo markaasi dibadbax dhigayay kuna qaylinayay erayo ka dhan ah oo dilkaasi ay kaga soo horjeedaan. Dad goobjoogayaal ah ayaa waxa ay sheegeen in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ay tageen goobta, islamarkaana ay isku dayeen inay kaleeriyaan dadka banaanbaxa dhigayay. Ninka la dilay ayaa ka mid ahaa wadayaasha mootobajaajka magaalada Muqdisho, waxaana sidoo kale uu horay u wadi jiray mid ka mid ah gawaarida hoomeyda loo yaqaano ee ka shaqeeya degmooyinka gobolka Banaadir. Magaalada Garoowe ee caasimada Puntland, wararka ka imaanaya magaaladaasi waxa ay sheegayaan in wasiirada amniga iyo warfaafinta iyo taliyaha ciidanka booliska, taliyaha ciidanka xasilinta Puntland iyo guddoomiyaha gobolka Nugaal ay kulan markaasi ku yeesheen magaalada Garoowe ee caasimada Puntland. Kulanka waxaa looga hadlay ammaanka guud ee Puntland, gaar ahaan xilliga doorashada iyo sida lagu sugi lahaa ammaanka goobaha ay doorashadu ka dhacayso. Shirka waxaa la sheegayaa in laga soo saaray qodobo dhowr ah, waxaana ka mid ah in ciidamada hubka ku dhex qaata Garowe markaasi la mamnuuco. Waxay sidoo kale isla soo qaadeen ammaanka guud ee caasimada Puntland iyo sidii bacda madow looga fiiqi lahaa gawaarida iyo qodobo kale oo shirkaasi laga soo saaray. Guddiga amniga ee deegaanada Puntland ayaa la filayaa in ay faahfaahin ka bixiyaan waxyaabaha ugu muhiimsan ee looga hadlay shirka ka dhacay magaalada Garowe, oo markaasi ku soo aadaya xilli 8-da bisha soo socota ee Janaayo ay ka dhacaysa Garowe doorashadii ugu xiisaha badnayd oo ay ka qaybgalayaan musharaxiin 30 kor u dhaafaya oo u tartamaya xilka madaxweynaha iyo ku-xigeenka Puntland. Loolankoodana iminka uu socdo, waxaana la isku dayayaa in ammaanka gacanta lagu dhigo oo aanay wax qalalaasaa ka dhicin deegaanada Puntland si doorashada aanay markaasi hakad u gelin. Iminkana haddii aynu eegno warbixin gaara oo ku saabsan golihii uu dhisay Cabdiweli Gaas ee golaha iskaashiga dowlad goboleedyada ah oo uu gaaray jabkii ugu xumaa. Dhowaan waxay doorasho wejiyo badan leh ka dhacday magaalada Baydhabo oo ah xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Doorashadaasi waxay go'aamisay mustaqbalka loolanka saddexda kooxood ee ku hardamaya talada dalka: Nabad iyo Nolol, dowlad goboleedyada iyo kooxaha mucaaradka. Kooxahaasi mid walba hadaf gaar ah ayuu doorashada ka lahaa, hase ahaatee maadaama aysan gari laba nin ka wada qoslin, waxay libintu raacday xukuumadda talada haysa ee Nabad iyo Nolol. Ujeedkii Nabad iyo Nolol: caadiyan xukuumadda Nabad iyo Nolol hadafkeeda doorashada Koonfur Galbeed waxa uu ahaa mid cad oo ahaa in hogaanka maamulkaasi ay gacanta ku dhigto si doorashada soo socota ee 2020 ilaa 21-da ay dowladdu markaasi awood ugu yeelato, islamarkaana mucaaradka iyo maamul goboleedyada ay kaga itaal roonaato. Maamul goboleedyada walow dhammaantood ay ku wada jiraan inta badan olole dib u soo noqosho ah, haddana Koonfur Galbeed waxa ay ahayd cabir markaasi ay ku qiimayn karaan rajadooda soo laabashada. Waxa ay markaasi kula dagaalamayeen dowladda si ay uga weeciyaan in ay farageliso oo ay saamayn ku yeelato waxa meesha ka socda, uuna u soo baxo musharaxa ay dowladdu wadato. Hase yeeshee waa lagaga adkaaday loolankaasi oo waxaa soo baxay musharaxii ay dowladdu wadatay. Kooxaha mucaaradka wax badan kama aysan aragti duwanayn hadafkii ay lahaayeen maamul goboleedyada, oo waxa ay ahayd cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibka. Qudhooda waxa ay markaasi wateen, sida aanu xogaha hoose ku helnay, musharax gaar ah oo ay markaasi wateen Midowga Nabadda iyo Horumarka ee uu hogaaminayo Xasan Sheikh, balse ay ku hungoobeen. Ayaguna waxa ay ka cararayeen in Nabad iyo Nolol ay ka dhaliso goolka koowaad ee doorashada 2021-da. Haddaba yuu soo gaaray jabkii ugu darnaa?
Labada dambe ee ah mucaaradka iyo maamul goboleedyada khasaaruhu isku si ayuu u saameeyey, hase yeeshee waxaa sii daran maamul goboleedyada oo uu ka burburay golihii iskaashiga ee ay dhiseen. Sidoo kale waxaa meel cidla ah kusoo dhacay hogaamiyaashii hayinka u ahaa Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo kusoo kaarta baxay, balse hadda laftiisa uu xaalku ku xun yahay. Haddii uu Gaas doorasho gelayo oo aan la hubin soo laabashadiisa, su-aasha ayaa ah: halkee ayuu xaalkoodu ku dambayn doonaa madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo kan Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe? Dad badan ayaa qaba in sheekadu ku dambayn doonto ninkii walaalkii loo xiirayow adna soo qoyso. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa ka socda dadaalo lagu doonayo in lagu soo daayo hogaamiye ku-xigeenkii hore ee ururka Al-Shabaab, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, oo isu dhiibay kol hore dowladda federaalka Soomaaliya, balse mar uu damcay inuu u tartamo doorashada madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed oo ka dhacday kol hore magaalada Baydhabo ay dowladda federaalku ka hor istaagtay oo ay soo xidhay, iminkana ku xidhan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dadaaladan la doonaya in Mukhtaar Robow lagu soo daayo waxaa wada odayaasha dhaqanka iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha baarlamaanka oo kol hore heshiis la galay dowladda federaalka kana laabtay mooshinkii uu horkacayay ee laga keenay madaxweyne Farmaajo. Dadaaladan ayaa la sheegayaa inay suuragal ka dhigi karaan in Mukhtaar Robow la soo daayo saacadaha soo socda, uuna xorriyadiisa dib u helo, isagoo markaasi la saadaalinayo in dowladda federaalku ay kor kala socon doonto xaaladiisa, lagana yaabo in uu dalka dibadiisa u safro, gaar ahaan dalka Qatar. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in Mukhtaar Robow uu ka baxay heshiisyo ay horay ula gashay, uusana weli si dhab ah u shaacin mowqifkiisa dhabta ah ee ku aadan ururka Al-Shabaab, balse uu sheegay inay iskhilaafeen oo keliya uuna ka soo baxay, laakiin uusan caddayn hadafkiisa ku aadan dagaalka ay Al-Shabaab ku jiraan inuu xaq yahay iyo inuu xaqdarro yahayba. Magaalada Baydhabo waxaa hareeyey dibadbaxyo markaasi ay dad ku dhinteen oo lagaga soo horjeeday xariggii ay dowladda federaalku kula kacday Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, waxaana dibadbaxyada ku dhintay dad kor u dhaafaya 10 qof oo ka caraysnaa in ciidamada dowladda Etoobiya ay kasoo kaxaystaan magaalada Baydhabo Sheekh Mukhtaar Robow, loona soo masaafuriyo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, halkaasi oo uu iminka ku xiran yahay. Mukhtaar Robow oo doonayay inuu kusoo baxo doorashada Koonfur Galbeed ayaa waxa uu ku hungoobay inuu doorashada ka qayb galo kadib markii xabsiga loo dhaadhiciyey, waxaana ugu dambayn doorashada kusoo baxay Cabdicasiis Lafta Gareen oo u janjeera dhinaca dowladda. Dadaaladan haddii ay hirgalaan ayaa waxaa la filayaa in dadka ku nool magaalada Baydhabo ay niyadoodu degi doonto, maadaama ay u dagaalamayeen in Mukhtaar Robow uu xorriyadiisa dib u helo. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa sheegay in warbixin kooban uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ka siiyey horumarka dowladdu ka gaartay dib u habaynta iyo hagaajinta hanaanka maaliyadda ee dalka Soomaaliya. Wasiir Bayle ayaa yidhi: "Sharaf ayay ii tahay inaan warbixin kooban ka siiyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo horumarka aan ka gaarnay dib u habaynta iyo hagaajinta hanaanka maaliyadda dalka," ayuu yidhi Wasiir Bayle. Sidoo kale Wasiir Bayle ayaa madaxweyne Farmaajo la wadaagay natiijada ka soo baxday kulanka Jaamacadda Carabta ee uu dhowaan kaga qayb galay magaalada Qaahira ee caasimada dalka Masar. "Waxaan sidoo kale la wadaagay natiijooyinkii kasoo baxay kulankii Jaamacadda Carabta ee Qaahira isbuucii tagay aan uga qayb galay," ayuu hadalkiisa sii raaciyey wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kulan gaara la qaatay madaxweynaha dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo ay isla falaqeeyeen arrimo badan oo ku saabsan hanaanka maaliyadda Soomaaliya ee iminka kobcaya. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Khayre ayaa guddoomiyey shirka toddobaadlaha ah ee looga hadlo qorshaha cafinta deymaha, kaasi oo lagu qabtay xarunta wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda ayaa ra-iisul wasaaraha uga warbixiyey guulaha laga gaaray shuruudaha deyn cafinta ee dowladda lagu xiray iyo shaqooyinka qabyada ah ee dhammaystirka u baahan si loo dardargeliyo qorshaha cafinta deymaha ee Soomaaliya. Shirka toddobaadlaha ah ee geedi socodka deyn cafinta Soomaaliya oo ay kasoo qayb galaan dhammaan dhinacyada qaybta ka ah geedi socodka ayaa looga hadlaa qodobada markaasi ka fulay heshiiskii Hay-adda Lacagta Adduunka ee IMF iyo dowladda Soomaaliya iyo dardargelinta qorshayaasha fududaynaya in Soomaaliya deymaha badan ee lagu leeyahay laga cafiyo. Dowladda federaalka Soomaaliya ee iminka jirta ee ay horkacayaan madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayr ayaa sheegtay inay ku dadaalayso sidii Soomaaliya lagaga cafin lahaa.
Dhammaan deymaha lagu leeyahay, islamarkaana uu u kobci lahaa hanaanka maaliyadeed ee dalka. Waxaana ku qancay qorshahaasi Hay-adda Lacagta Adduunka ee IMF oo sheegtay in dowladda Soomaaliya ay si wanaagsan wax u wado, waxayna taasi sidoo kale kaliftay in caalamku uu dhaqaalo fara badan ugu deeqo Soomaaliya, oo ay ugu dambeysay dowladda Maraykanka oo 900 oo milyan ugu deeqday Soomaaliya si loogu hormariyo kaabayaasha dhaqaalaha dowladda iyo baahiyaha haysta dadka danyarta ah ee Soomaaliyeed. Waxaana Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya ay iminka sheegtay in hanaankaasi uu marayo meel gebangaba ah, dhowaana la rajaynayo in laga cafiyo Soomaaliya dhammaan deymaha lagu leeyahay oo lagu yeeshay xilligii burburka iyo lacago ay soo amaahatay xukuumaddii milatariga ahayd ee Soomaaliya oo lagu dhisay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Weli wararka Garaad TV ayaad la socotaan, daawadayaal. Iminkana haddii aynu eegno warbixin gaara oo ku saabsan dowladda Kenya oo sheegtay inay bedeshay istaraatiijiyadeedii military kadib markii ciidanka dowladda federaalka ee dagaalka la galay kuwa Etoobiya sanadkii 1977-dii ay ku qasbeen in ay dowladda Kenya wax ka bedesho istaraatiijiyadeedii dhinaca militariga. Dukumenti la daabacay bartamihii sanadihii 1970-kii waxa uu muujinayaa in militariga xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka mid ahaayeen ciidanka ugu awooda badan dalalka Geeska Afrika, halka militariga Kenya ay kaalinta ugu hooseysa kaga jireen cududa militari ee gobolka. Warbixin dheer oo lagu daabacay wargeyska maalinlaha ah ee la yidhaahda Nation ee kasoo baxa magaalada Nairobi ayaa lagu muujiyey in militariga Soomaaliya uu ahaa jeish xoogan oo tiradoodu dhammayd 20,000 oo askari, oo 3,000 oo ka mid ah ay ahaayeen ciidanka badda, halka 2,700 oo kalena ay ahaayeen ciidanka cirka. Waxaa kaloo ciidankaasi ka mid ahaa ciidanka qaada dagaalka jabhadaynta, kuwaasi oo aan tiradooda si rasmi ah loo ogeyn. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay kaloo lahaayeen qalabka dagaalka oo ay ku jireen 200 oo taangiyada T ah iyo T 54, 310 gawaarida gaashaaman ah, 100 gantaalada lidka diyaaradaha ah, 62 diyaaradaha dagaalka ee nuucoodu yahay miiga oo lagu soo farsameeyey dalkii Midowda Sofiyeeti ee USSR. Waxay kaloo lahaayeen 14 doonyaha dagaalka wax burburiye ah. Warbixinta la diyaariyey sanadihii 1970-kii waxaa lagu xusay in ciidanka Kenya kaalinta ugu hooseysa ay ku jireen oo ay markaasi ahaayeen 6,500 oo askari oo keliya, 700 oo ciidanka cirka ah, 730 ciidanka badda ah iyo 1,800 ciidanka sida milatariga u tababaran ah ee loo yaqaano GSU. Ciidankooda milatariga waa koobnaa, waxayna warbixintu sheegaysaa in ay lahaayeen 10 gawaarida gaashaaman ah, 14 diyaaradaha dagaalka ee Hunter FGA 9 loo yaqaano, 16 hoobiyaasha cabirkoodu kala ahaa 81 milimitir iyo 120 milimitir, iyo afar doonyaha wax lagu ilaaliyo ah oo uu saarnaa qoriga Bofors, dumucdiisuna ahayd 4.4 milimitir. Dhinaca kale, waraysi lala yeeshay wasiir ka tirsanaa dowladdii Kenya ee uu madaxweynaha ka ahaa Jomo Kenyatta waxa uu sheegay in awoodda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ahayd cabsida ugu weyn ee Kenya xilligaa haysatay, taasi oo sababtay in la qaado tallaabooyin ay isku habaynaysa Kenya, dhinaceeda milatarigana ay dib ugu qalabaynayso. Wasiirkaasi oo la hadlay wargeyska Nation waxa uu tilmaamay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sanadkii 1978-dii dagaal ay la galeen Etoobiya, taasina ay keentay inay diyaaradaha dagaalka Soomaaliya soo dul maraan hawada Kenya si ay u duqeeyaan Etoobiya. Waxaa kale oo uu intaa ku daray in taangiyada dheereeya ee Soomaaliya ay ka gudbi jireen magaalada Mandheera si ay uga duqeeyaan dalka Kenya. Waxa uu yidhi: "Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay xilligaasi nagu qasbeen in aan wax ka bedelno istiraatiijiyadeenna difaaca." Dowladda dalka Kenya ayaa iminka ciidamadeedu waxa ay nabad ilaalin u joogaan Soomaaliya, waana isbeddelka ka dhacay Geeska Afrika iyo in Soomaaliya ciidankii xoogga badnaa ee ay ku faani jirtay ay maanta ka joogto in ay ciidamo shisheeye amnigeeda sugaan. Madaxweynayaasha dalalka Maraykanka iyo Turkiga ayaa lagu wadaa in ay ka wada hadlaan ciribtirka kooxda Daacish ee ka dagaalanta dalalka Bariga Dhexe iyo qaybo ka mid a Afrika. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa ay ka wada hadli doonaan sidii kooxda Daacish lagaga ciribtiri lahaa qaybaha ay kaga harsan yihiin Bariga Dhexe iyo Afrika, waxaana labada madaxweyne ay isla soo qaadi doonaan dagaalka ka socda Syria iyo hadalkii madaxweyne Trump ee ahaa in ciidamadiisa uu ka daadguraysan doono dalka Syria, xilli Turkigu uu ciidankiisa halkaa ka soo saaray.
Labada madaxweyne waxay sidoo kale isla lafa guri doonaan xiriirka Turkiga iyo Maraykanka iyo sidii loo sii wanaajin lahaa. Dowladda Turkiga ayaa dhowaan waxa ay cara ka muujisay hadal kasoo yeeray Maraykanka oo markaasi lagu sheegay in Maraykanku uusan ka iibin doonin Turkiga gantaallo iyo hub casri ah oo uu ka dalbaday, taasi oo Turkiga ku qasbi karta inuu u janjeersado dhinaca Ruushka. Labada madaxweyne waxaa la filayaa in sidoo kale ay ka wada hadlaan arrimo badan oo xasaasi ah oo ku saabsan xasiloonida caalamka. Waxaa intaa ku dhan, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamkeed ka daawanayseen Garaad TV. Haddaad doonayseen wararkeenu daqiiqad walba kusoo gaaraan, xasuusnow inaad subscribe dhahdo channelkan. Mahadsanidin, dhahdo channelkan. Mahadsanidin.